Kuwa Allah inaga dhigo. Rabbigay waa Allah buu leeyahay. Adduunyadii buu rabbigii yaqaanay, adduunyadii markuu joogu rabbi ka xadhig xidhay, adduunyadii markuu joogo buu rabbi keliyeynayey, adduunyadii markuu joogay buu rabbigii ka cabsanayey, adduunyadii markuu joogay buu rabbi hayinu ahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku abaaliyey maalin ka mid ah iyo xilli ka mid ah xilliyada ilmo bani aadam ugu daran oo xilliga dhulka hoostiisa lagu waraysanaya ah. Arrada guudkeeda maanta bani aadamku isku waraystaay, haa, xaggeed ka timid, ma bal waran, maxay kuuga muuqataa, ayaa arrimo yaro caantayda la weydiiya. Arrada hoosteeda waraysi yaallaa, insaanama waraysanaya qofkii, malaa'ig baa waraysanaysa. Waa taxta alard, dhulka bartankiisaa laysku waraysanaya. Subxaanaka yaa cadiim. Halkaa waxaa ka shaqaynaya ee qiimaha labay tahay maanta in lagu dadaalo adduunyadaynu joogto. Cajiib, arrin cajiiba weeye. Ikhwaani fillaah, alla muxuu uhi subxaanahu wa tacaala: ha ka feejignaadaan oo ha ka iska ilaaliyaan kuwa amarka nabiga calayhi salaam khilaafaya in markaa fitna ku dhacdo, diintu ka fidnoodo ama cadaab darri ku habsado. Saas rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: waman yutic allaha warasuulah yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wadalika alfawzu alcadiim. Waman yacsi allaha warasuulah wayatacadda xuduudah yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Suurat nisa. Maxaa leeyahay tabaaraka wa tacaala? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa, wala daba fiirso waxa aakhira ku dambeeya, khatar cadiim. Cidda adeecda, maxaa la yidhi subxaanahu wa tacaala? Qofka Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca ee ka amar qaatay u hoggaansama, rabbiyo rasuul cidda adeecda, yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Waxaan gelin baa la yidhi subxaana wa tacaala jannooyin, waa jannooyinkii ay hoos socdeen webiyaashii Qur-aanka lagu sheegay. Webiyaal baa hoos butaacaya, waa webi caana ah, waa webi malaba, waa webi biyo ah, mid quro isbedelayaa ma jiro. Guryaha dhaadheer ee maanta adduunyada laga sameeyey, ama ha noqdaan kuwa gaaladu dhisteen ee laga yaabo isbiriina iyo markaa waxa weeyaan in loo sameeyey si dhulgariirada iyo markaa waxa weeyaan ay uga ilaaliyaan, ya ee saa u leecleecaye daruuraha galay, maxaa hoos socda? Dee bullaacad baa hoos socda, biyihii la isticmaalay, bullaacaddii la isticmaala hoos dareeraysa. Laakiin guryaha jannada ku yaalla tajri min taxtiha alanhaar weeye, waxa hoos butaacayo hoos socda jannaa markaa wax weyn hoos socota, webiyadii baa hoos socda, webiyadii Qur-aanka lagu sheegay cajiibka ah. Jannooyinkaasaan gelin baa Ilaahay subxaana wa tacaala, webiyaasha ay hoos butaacayaan waanay ku waarayaan. Wadalika alfawzu alcadiim. Liibaanta weynna waa taa. Liibaanta weyn Ilaahay baa asteeyey. Ayuha almuslim, liibaanta weyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa inoo sheegay tay tahay. Waxay liibaani tahay